Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Muuqaal aan caadi ahayn, xaalad deg deg ah ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dalka xaaladiisu way culus tahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gmail ayaa usoo dhacay Xalane hadda daqiiqada ka hor, kaasaa nagu kalifay inaan dadka la wadaagno meesha dalka uu maraayo. Xaaladda way culus tahay wallahi, waa hadha hadha waayo. Dhammaan wixii reer galbeedka ka jooga Soomaaliya, bad iyo berri standby ayaa la geliyay hadda. Now hadda aan kula hadlaayo, bad iyo berri. Aniga ma ogay idaacadaha Soomaaliyeed ummadda inay u shaqeeyaan iyo in iskooda jeebkooda ay shaqaystaan. Khatartan haddaysan ka digaynin, sababta wariyaal ay u yihiin aan uma ogeyn. Warka aada u fahmi, baddeenna ciidamaha fadhiya, Soomaaliyana waxaa noo jooga dad ajnabi ah. Dhammaan standby baa la geliyey hadda. Xaalad culus baa jirta, khatar Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika isku xiraysa ayaa hadda taagan. Haddaa wax fahmaysid, Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika, Geeska Afrikana adaa degan. Cabsi waxaa jirta taariikhda markii ugu horreysay in Soomaaliya gantaalada balastika la isu isticmaalo. Gantaalada balastikada in la isu isticmaalo xaaladaa taagan Soomaaliya. Annaga baatiyadeenna iyo sandaqadaheenna ayaan isku haysanaa, laakiin sheekada way culus tahay. Waxaana suuragal ah dagaalka saddexaad ee adduunka in horseedkeeda uu noqdo Geeska Afrika, sida xaaladda hadda ay ku socoto. Duulimaadyada caalamiga ah hadda aan kula hadlayo dhammaan fariin ayaa loo diray. Fariinta waa qarsoodi. Khatar weyn in ay ku soo socoto Geeska Afrika ayaan dhexdaasa waxaan ku dhahay, dagaal hadduu bilowdo duulimaadyadu way go'i doonaan ku xiraaya Soomaaliya iyo caalamka kale. Saasaan kula wadaagay. Waxaad moodaa in natiijada ay soo socoto hadda. Dhambaalkan ayaa soo diray. Dhambaalkan waxaa soo diray dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Afka kama dhowraayo. Gmail bay ku soo direen hadda. Xalanaha fadhiya Muqdisha loo soo diray. Boorsooyinkeena diyaar garaysta la yidhi, in case hadday khatari timaado si deg deg dalka uga baxdaan. Madaxweynaha Soomaaliya, sirdoonnada oo dhan way wada shaqeeyaan. Magacyada waddamada ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxa ay u badan tahay si dhuumaalaysiya xilliga jiifka inuu ku tago magaalo ka mid a magaalooyinka Al-Shabaab ay haystaan. Anigu magaalada ay tahay ma garan karo, laakiin laba magaalo midkood ayay u badan tahay inuu tegi doono cawada. Waa sii fashilinaynaa. Magaalo la yidhaahdo Bu'aale oo Jubbada Dhexe ku taalla oo Al-Shabaab hadda haysta, ama magaal o fayraskia la igu soo bilaabay.
Arrinta way culus tahay. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan aragna ma aragtaan miya? Viruska already waa laigu soo bilaabay. Baalka wuu niikinayaa. Xaaladaha markay khatar yihiin stuudiyeyga saasuu u gariiraa. Meeqay iga gubeen? Mid 3000 jooga, mid ma arkayse 2000, mid 7000, waxyaabo badana iga hadleeyaan. Marka niikadii way bilaabatay fayraska, soo ma jeedid? Wallahi xaaladda way culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya cawada si dhuumaalaysiya, saacadda ma garanayo, wuxuu doonayaa in dhuumaalaysi uu ku tago laba magaalo oo Al-Shabaab ay haystaan midkood. Bu'aale inuu tago waxaa weeye way u badan tahay. Magaalada labaadna waa Ceelbuur. Labadaasi magaalo ayuu tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya caawa sida qorshaha uu yahay. Taasaana keentay in reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanku, Gmail deg dega ay soo diraan oo emergency ah oo standbyna la geliyo dhammaan wixii badda ciidanka jooga reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa raacaya. Marka inta aan ogahay, hadduusan safarkaasi ka baaqanin, waxaa qorshaysan rag macnihii saaxiibadiisa inay raacaan oo uu kow ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, asalna macnihii ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab. Goobta lagu kulmaayo waxaa isugu tegi doona dhammaan madaxda Al-Shabaab ayaa ku kulmaaya, garabka ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersan iyo garabkii ka soo horjeeday oo wadahadallada ay la doonayeen inay la galaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamin doonaa, Xasan iyo tiimkiisii waxay ku soo go'aamin doonaan dalka in laga dhigo sidii Afghanistan oo kale oo dagaal la geliyo, iyo in ma arkayse macnihii dagaal aan la gelinin, teendhada la ogolaado. Marka cawada, bismi illaahi araxmaan araxiim, nimayo ma ii ogolaataan inaan hadla keliya xataa? Walle iyo bile warkaan inuu culusee waa dareemay. See ku ogaatay ileeyihiin? Hadda ogow, fiiri, waa ku tusayaa walaalkayow, hadhowdii markhaati iiga noqo. Fayriska xoogga badan eena lagu soo furayo, fiiri sida u niikinayo, dadkii oo dhanaa iga tegay. Hadda warbixintan marka aan sheegayo madaxweynaha Soomaaliya inuu macnihii magaalo ka mid ah Shabaab magaalooyinka ay haystaan cawada uu aadi doono oo Geeska Afrika standby la geliyay dhammaan ciidamadii joogay reer galbeedka, Xalane Gmail inuu usoo dhacay markaan sheegaayo, hadhowdii markhaati iga noqda. Muuqaalka hadda live baad u daawanaysaan, hadhowdiina muuqaalkan hadda aan duubaayo waan idinla wadaagi doonaa. Markaan meeshaan taabtay fayriska waad ujeedaan. Marka haddaan been sheegaayo, maxaa intaasi maba lagu soo mashquuleen Soomaali ciwaankan liita oo ma arkaysa ninka miskiinka oo isaga hadlaayo. Marka sheekadu way culus tahay Soomaaliya. Haddaad hurudaan, wallaahi macnihii ama fududaysta ama fududaysanina, waxaa weeye bad iyo berri dhowaan qam inay yidhaahdaan ayaa laga yaabaa. Soomaaliya xaaladeedu aad bay u culus tahay. Ma arkayse Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika waxaa weeye xaaladda way isku xiran tahay. Sirdoonnada cawada xaaladda ma saxna alaa xaasil daqiiqada ka hor. Reer galbeedkana waxaa weeye boorsooyinkoodu hadda macnihi way xirxirteen. Haddii bahashu ay macnihii isrogto, inay badda ku cararaan, diyaarada ku cararaan, sidaasay doonayaan. Sheekada aad ay u culus tahay wallahi, saa moodaan maahan. Annaga macnihi reeraheena iyo waxaasi sheekada way ka weyn tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wadan doonaa caawa ma arkayse rag tiimkiisi ka tirsan. Abumansuur ayaana kow ka ah. Anigu ma garanayo magaalada uu ka degi doono sida qorshaysan, magaalada Ceelbuur oo Shabaab hadda ay haystaan ama magaalada Bu'aale, labadaasi magaalo midood ayuu ka degi doonaa. Waa ujeedaa sida macnihii beejkaygii uu u niikinaayo fayraska, xataa kala go' ma leh. Hadday i qaban lahaayeen sidii Kamaal Khushuuqi oo kale ii jarjari lahaayeen kuwan, waayo masiirkii dalka oo dhan oo macnihii caaw wax weyn ayaan fashilinaya. Ma og tahay? Hadday sahal kula tahay, sheekadu way culus tahay wallaahi. Ma arkayse Somaliland aan ahay, Puntland aan ahay iyo Maryland, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka madaxweynaha meeshaasi cawada markuu ka dego, waxay Shabaabkay isagu ay ka tashan doonaan in ma arkayse Soomaaliya sidii Afghanistan laga dhigo oo dagaal la geliyo, dagaalkana marka la geliyo markaasi nimankan reer galbeedka sidii Afghanistan ay uga soo carareen oo kale inay ka soo cararaan. Marka Maraykanka, Ingiriiska ayaa la diidan yahay. Shabaabka shirka lala shira ayaa daba jooga wadamadee, ma rabo magacyadooda inaan sheego sababo jira daraaddood, laakiin waad dareemi kartaan wadamo dhowr ah oo macnihii kasoo horjeeda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku taageeraya madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimka Al-Shabaab in dalka Afghanistan laga dhigo. Tani waxay kusoo beegmaysaa kadib markii uu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaayaan kuu sheegayo, waxaan ku dhahay shirkaasi waxaa lagu kala tegay nin walba kitaabkiisa nacam nacam baa ugu taalla. Warqadda lasoo qorayna de ma arkayse macnihii kala tegista toos uma sheegi karne eh, shacabka intaasa loo sheegay ahayd. Lafta Gareen baa meeshaasi iyo Qoorqoor miinka cuskaday, sidaa lagu kala tegay. Marka yaanan war kugu daalinin, cawada Soomaaliya ilaaheeday leedahay. Haddii loo soo go-aamiyo sidii Afghanistan oo kale, waxaa weeye bad iyo cir iyo dhul way xiran tahay Soomaaliya. Diyaaradaha haddaaba digniin loo diray now, sida hadda ma arkayse Xalana Gmailka loogu soo diray diyaaradaha caalamiga ah, macnihii fariimaa loo diray digniin khatar ah. Ma arkayse meeshaasi haddii sidii Afghanistan laga dhigana inaan laga hari doonin, oo ma arkayse Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xulufadooda reer Yurub iyaguna gantaalada balastikada ah inay soo macnihii isticmaali doonaan. Nimankan Shabaabka iyo dowladaha taageersanna in ma arkayse gantaalaha balastikada ay isticmaali doonaan, sidaasaa lagu ballansan yahay. Marka cabsidaasaa taagan caawa dalka Soomaaliya, xaaladiisu waa hadhahadha. Haddii Falastiin iyo Bariga Dhexe aada ogtihiin oo iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo isagana dhahaya Iiraan macnihii dagaal bay geli doontaa, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Taa ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan waa ku group, inaad ogtihiin baa muhiim ah. Sidoo kalena ma arkayse mar buu damcayaan ku dhahay inuu u dhuunto Tel Aviv hadaaye. Marka sheekada aad bay u culus tahay, dhegaysta daawade. Haddii ma arkayse macnihii aad caadifad u qaadatidna u qaado, haddaadan u qaadan ha u qaadanin. Abwaan Sugaal Cabdulle Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa dilay, waxayna u dileen ma arkayse macnihii suugaan uu tiriyey oo ma arkayse macnihii wadaniyadda inay kasoo horjeedaan nimankan uu ku cabirayo. Marka cawada sheekadu way culus tahay. Marka kolley muuqaalkan waan idin markhaatiyeyn doonaa.